War kuwa kani ma dhaxalkii Michael Jackson baa mise duul dhalan doona bay hordhac u yihiin?
Ninka Soomaaliya dabco ani waa sari, safka horan difaaca saka waan gali.
Markaa aragto say u ciyaaraya, waa ujeedaa isula keenayaan dhabdhe dhabdhe. Anagu waxaas anagu maandhow lafahaba annaga ma hayno, waa oday soo daalayaan nahay.
Kuma jaro cid kale lama jiro oo waa jidkaygii jeexaygii Jabuuti.
Waa salaamayaa bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad meelay iga daawanayaanba. Odaygii wuxuu reaction oo dafooyinkiisa wata ka bixinayaa hees la yidhaahdo Jabuuti oo ay soo wada qaadeen labada fanaan ee waayadii dambe dadku masraxa u daayeen, waa Sharma Boy iyo Maslax Mideeye. Heestaa aadaan ugu farxay, sababtoo ah Jabuuti wax badan baa heeso dhiirigelina oo Soomaaliya kaca, dowladdiina dhista, dagaalada ka baxa, dib u soo kabta ah laynoo ka soo qaadaya. Maanta haddaynu heestaa kala kacsan Muqdisho uga tirinayno, waxay taasi maragu tahay inaynu abaal gudnay. Heesta labadaa wiil si ay isula keeneen iyo qaabkay u ciyaarayaan oo isu jajabinayaan markaan arkay, waxaan idhi: war kuwa kani ma dhaxalkii Michael Jackson baa mise duul dhalan doona bay hordhac u yihiin? Intaana reactionka u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad sii share garayso oo la wadaagto asxaabtaada. Channelkayga haddaa ku cusub tahay, wargacanadayga iska daayo, subscribe-ka iyo tuuji, like-ta iyo commentigana soo badi. Odayga laabjeexa uga digay waxa weeye heesatan Daljirka Daahsoon baa lagu duubay. Waxaan isweydiiyo iroreedhe, shalay waxaan maqlayay Daljirka in lagu mudaharaadaa la rabaayo, dowladdii baa xirtay. Warma labadaa wiil baa loo xiray baa idhi, iyagiyo Daljirkii keligood oo hadba dhinac saa ugu tamashlaynaya oo caalamadii saa u babinaya oo waxa weeye gebigaygaba saas ii jiitay waxa weeye baa arkay. Heesteen bilaabaynaa oo gudagelaynaa. Hadalka badan ma jeclidin, waa ogahay in laydinka barxo hadba heesta laynishida jeceshihiin. Waa u gudagelaynaa.
Salama waan idin salanay, salama Soomaaliya Jabuuti, salama way inoo samatay, salama Soomaali weynay, salama.
Wuxuu yidhi: salaama waa idin salaanay, Soomaali iyo Jabuuti waa idin salaanay, waa inoo samaatee, waa idin salaanay Soomaali weyney. Waxa weeye waxaan leenahay salaantaa waa guddoonnay meel kastaan joogno. Waana run, dadka Soomaaliyeed siduu ahaa 10 sano ka hor, 20 sano ka hor, maanta waa ka ilfiican yahay, horumar badanaa la gaaray. Hadday Soomaaliya iyo Jabuuti ahaan lahaydba, Jabuuti inkastay tahay dal yar oo tirada dadka ku nool ay yar yihiin marka loo eego qaaradda Afrika, haddana dalkaasi horumarka uu samaynayo waxa laga sheekeyn kara maaha. Inta dekedood ee uu dhistay iyo inta hadda gacanta loogu hayo lagama hadli karo. Carab iyo cajab oo dhan caqli ay keeni waayeen oo ah inay halkana gacana tanna ku hayaan Maraykan, tanna ay ku soorayaan China oo ku martigeliyeen bay keeneen. Marka Jabuuti waxaan leenahay horey u socda, Soomaalina waxaan leenahay dib ha u noqonina, waxaa haysaan waddadii soo kabashada. Heesteenu horey ugu soconaynaa.
Hadda tagi lahaa Jabuuti, waxaan noqon lahaa catuuti, jamal ige jabal isi kuma jaro cid kale lama jiro oo waa jidkaygii jeexaygii Jabuuti, meelna kaama jiro, waa jidkaygii jeexaygii Jabuuti, walla kaama jiro.
Haddaan tegi lahaa Jabuuti waxaan noqon lahaa catuuti. Dad badanaa kelmaddaa soo weydiiyey, waxaa la yidhi catuutiga uu Sharma Boy noqon lahaa maxay tahay? Sharma Boy waa nin jinyar, waa aragteen, oo waxa weeye aada u dhuuban. Catuuti waxaa la dhahaa qofku markuu noqdo qof iska jawi barwaaqaa galay oo cun oo cab ku jira oo waxa weeye bilaa stressa. Dadka badanaa stress waxa ku fura markay yihiin qof aan ceelna u qodnayn, cidna u maqlayn, laakiin qofka kan maba fekerayaba, wixiisiiba yaa jiifku ku jaqayaa. Qofkaasi marka wuxuu noqdaa catuuti, qof iska baradho soconaysa camala, iska karay, iska kuusan, iska maxaan ku dhahdaa kogay. Waa cayuuni oo kale ka dhigantay. Cayuuni, gabadha cayuuni la dhaho oo kale bay ka dhigantay catuuti. Halkaasaa la dhaho qof oo aan laga hadli karin, batac batacna ma oran karno, ma gaarin, laakiin waa qof wejigiisa iyo dhabankiisaba laga sukan karo, laga dhaashan karo oo qaran u kacay weeye. Wuxuu yidhi: haddaan tegi lahaa Jabuuti catuuti baa noqon lahaa, walla Jabuuti ay kaama jiro, jeexaygii baa tahay, walla cid kale kaama raaco. Waayadii dambe waxaan arki jirnay dad dhahaa dowladda Soomaaliyeed waxay ka raacday Jabuuti Eritrea. Eritrea iyo Soomaaliya xiriir waa yeelan karaan, Jabuuti iyo Eritreana xiriir waa yeelan karaan, laakiin waxaa muhiimka ah waxa weeye oo lagama maarmaanka ah, Soomaaliya iyo Jabuuti waa uliyo diirkeed. Jabuuti Ciddii il qalloocan ku eegta waa inaynu labadaba u qalloocino. Ciddii Jabuuti u qasha waa inaynu u sacbayno, ciddii Jabuuti ka caraysisana waa inaynu usoo duubanno oo ciidanka heegan u gelino. Marka waxaan leenahay, haddii arrintaasi jirto oo dowladdu ay Jabuuti Eritrea ka raacday, wax fiican ma aha. Eritreana waxaan leenahay, Jabuuti dhulay ka haysataa, maxaabiisay ka haysataa. Eritreyey waxa weeye, haddaan quwaddii Afrika ahaan lahaa ma hunguriyeysiin. Inta anuu isku mashquulsanaa oo adduunyada ka haray baa iga faa'iidaysatay, laakiin wacade markaan soo noqdo Jabuuti iyadaa ku boobi doontaa. Iska dhaaf in aadu xaggeeda soo egto, horey baan u soconaynaa.
Waa subax kale Soomaaliya saxmiya, Jabuuti inay kala soocmeen saxmiya, wasi kale saxmiya saxmiya, sina way soormeen saxmiya, waa seed kale saxmiya, inay kala socdeen saxmiya, inay isa seegeen saxmiya.
Waa si kale Soomaaliya iyo Jabuuti inay kala soocmeen sax miya, inay isi seegeen sax miya? Maslax Mideeyow, Sharma Boyna waa kuu jiibiyo, maya buu ku yidhi. Waxaan leenahay taasi ma dhici karto. Ciddii isku daydana haddee Soomaali cid meel khayr ku wada maaha. Waxa weeye, midigay bidix ma ka maarantaa? Waa maya. Haddii fariirahaas ku xanuunayso kama seexan kartid. Jabuuti markay intaa in la ka xun yihiin, Soomaalida kale ma joogi karaan, ma jiifsan karaan. Marka Soomaali ay burbursan tahay oo dagaala ka socdaanna, meeshii ugu horreysay oo Soomaali looga soo gurmaday oo nidaamka maanta lagu naaloonayo ee laisleeyahay dhibta waa looga baxaya oo dowladnimadii waxa weeye hadda la hayo, intaa la hayo, meeshii lagu soo unkay Jabuuti bay ahayd. Carta waa garanaysaan, iyadoo Soomaali adduunyaduba ay faraha ka laabatay oo la yidhi dadkan waa dad cawaama, dad hore u soconaya oo wax la tari karo oo la tabataabin karo ma aha. Ismaaciil Cumar Geelle buu ahaa ninkii halkaa intuu ka durduriyey yidhi markuu Qaramada Midoobay tegey, "Isiiya milafkii Soomaaliya," oo Soomaali isugu keenay Carta oo ku heshiiyey, iyadoo Jabuuti ay inta ka liidato, ka dhaban liidato, ka dhaqaale yar tahay, ka horumar liidato. Ismaaciilna markaa taladaba uu joogay, waxaan sanad dhammayn buu taladaba hayay oo hogaankaba markaa joogay. Marka waxaan leenahay Jabuuti iyo Soomaaliya, Maslaxow, ma kala soocmin, mana kala soocmi karaan, mana kala hari karaan. Saasaan leenahay.
Ka dhexbax, naga dhexbax, Soomaaliya Jabuuti waa semsax, midkiina soo dhexgala waa lax maslax, calanka soo salax.
Soomaaliya iyo Jabuuti waa mid, naga dhex bax, naga leexo. Midkii annaga isku daya inuuna kala soco oo na soo dhex galo waa lax. Sidaa waxaa le oo aan ka soo warinayaa Sharmaboy. Waxaa leeyahay Sharmaboyow, waa sax waaye. Waxa weeye, Jabuuti iyo Soomaaliya dhexdeeda ciday qaadi kartaan male. Eritrea aanay qaadi karin, Etoobiya aysan qaadi karin, jinni kaleysan qaadi karin, jaan kaleysan qaadi karin, Maraykan aan xitaa qaadi karin. Waa waxa weeye laba walaala ah weeye, waa ul iyo diirkeed. Marka ciddii soo hunguriyeysa ama isku dayda inayna kala dhex gasho, iyagaa lax noqonaya, bacaac halkaa taagan. Horaan u soconaynaa.
Balbala xumbuli angala kengala on tagi karti ah waan kasa caskiyo cartaba waan tagi waan tabay reertaqay. Balbala xumbuli angala kengala on tagi karti ah waan kasa caskiyo cartaba waan tagi waan tabay reertaqay.
Wuxuu yidhi magaalooyinkii Jabuuti uu tirinayaa, Belbelaan tegaya, xaggaan tegayaa, waa tabay reer tolkay. Ya arbaasha qabyaaladda ah ma ayna ka disho, laakiin marakan bay bannaan tahay qabyaaladdu. Waa tii ahayd litacaarafu. Innaga iyo Jabuuti maxaa isku xidhaya? Maxaa isku keen xidhaya? Soomaalinimada. Litacaarafudii baa waa tii la yidhi hala isku garto. Taa waa la ogolaya, waa tolnimo, waa ehelnimo, waa soo dhoweyn. Marka odaygii Sharma Boy wiilkaa gacana u taagay, Fariid waaye, moogtahay Hargeysu u socday, xoogaa khalkhalaa ka galay, waa tii balaayada lagu galgashay. Hadda Jabuuti u socdaa, waaba ka duulayba, hore u socdaa. Wiilkaasi meel la-aan joogsan maayo, hakan maayo, maalinba meel. Waxaagaa xigmadda Ilaahay kuu dhiibay kaga qaday, kolley ku casumaad la-aan mayside baan leeyahay. Marka waxaan u gudbaynaa beydka kale, aan u gudbaynaa, waa soconaynaa.
Kaale Sharma Boy kuwan xali fashil weeye ololi dabgeli fataalada filinkooda qari sharcigan bari oo waa dhari ninka Soomaaliya damco ani waa sari safka horan difaaca saka waan gali safeeye walaal cadowga uu kasasi socodkeena markuu maqlo suuxi uu sibiri.
Maslax, Ilaahay ha ku barakeeyo. Wuxuu yidhi anigu hadday saaka dagaal yari dhaco safka horaan gelayaa.
Cadowguna waa iga sasi doonaa cadowga Soomaaliyeed. Waa runtii, Jabuuti maanta safka hore noogu jirtaa, Hiiraan bay joogtaa. Ciidamada AMISOM ee jooga wadanka Soomaaliya jooga, Uganda joogta, Burundi baa joogta, Ethiopia joogta, Kenya joogta, Jabuuti baa joogta. Jabuuti kuwaa lama mid ahaa, xataa AMISOM lama dhaho. Maxaa la dhahaa? Hiil Walaal. Sababtoo ah qofka Soomaaliga ahi uma arko ciidan shisheeye oo dalkiisii jooga, oo nabad ilaalin u jooga, oo marti u jooga, oo ka maxaan ku idhahdayey duulaan ku ah uma arko. Wuxuu u arkaa wiil Jabuutiyaana oo Soomaaliya ya oo ka yimi gurigiisii ka yimi oo yimi guri kale oo uu joogo. Askariga halkaa joogana dadka wuxuu la dhaqmaa sidii inuu dalkiisa joogo. Kama duwana isagoo Carta inta laga qaaday Ubuq la geeyey, kama duwana nin Jabuuti laga soo qaaday oo Beledweyne la keenay. Waxay ka dhigan tahay nin Carta laga qaado Obock la geeyey bay uga dhigan tahay, dadkana saas uga dhigan tahay. Waa u tirayaa, waa sababta ay ula baxeen oo dadku u bixiyeen Hiil Walaal. Magacmaalaan ma baxo baa la yidhi. Marka Maslaxow waa haynay ciidanka horena waa u haynay, adna haddaa kusoo biirtay yaha maandhow soo dhow baan ku leeyahay. Waa sax weeye, heesatan aniga waa iga gadan tahay. Waa hees Soomaalinimo ka hadlaysa, waa hees qiiradeeda wadata, waa hees dhinac loo dhaafa aysan jirin. Labadaa wiilla markaa aragto say u ciyaaraya waa ujeedaa, isula keenaya dhabdhe dhabdhe. Anigu waxaas anigu maandhow lafahaba annaga ma hayno, waa oday soo daalayaan nahay. Say isula keenayaan markaa arkay dee waa anigii idhi, war wiil duulkani ma Michael Jackson dhaxalkiisiiba mise ya qurumo dhalan doona bay hordhac u yihiin? Waa ka yaabay. Marka heesatan sinaba loogama hadli karo. Odaygii inaysan weyne ahaa shaabadda waa ku dhuftay. Wuxuu leeyahay Soomaaliyii heestaa sii daawada oo weliba ku celceshada, laakiin wixii dembi halkaa ka yimaada aniga la ii qori mayee, adaa qaadan doona. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.